Jaanis waa. Sugal maraal ahaado. Sorry, sorry, sorry. Bismillah. Oh, iga tag, tuug camalaasoo gagambada be dhudhuumasho. Bismillah. Anyways, insha Allah.
Arrimaheena muuqaalkan uu soo duubay ayaa wuxuu noqday muuqaal ummadda Soomaaliyeed ay yani u adeegsanayeen heestii, ma xasuusta fanaankii qaaday, in lasoo dul saarayay "Walaalnimo Walaalnimo" in lasoo dul saaraya arkay. Weliba dadka Soomaaliyeed inta badan, sida hadda qoraalka muuqaalka laftirkiisa ku qoran aad ka dareemaysid, ay ku qoran tahay walaalnimo, jacaylka walaaltinimada, mise labada shaksi ee walaaltinimada mar walbaba isku ixtiraamto, ee walaaltinimada yani ay ku fog tahay, aysan ka ahayn keliya bishmaha yani baarkiisa koro, ay yani waxaa walaaltinimada ay ka tahay meesha ugu dambeysay, laba qof oo ixtiraamayso, iswanaajinayso, midba midka kale uu ku ixtiraamayo maqaamka marka ayada qofku yani waxaa walaalkii ah uu u joogo. Horta arrinta uu arrimaheena uu sameeyey waa arrin loo baahan yahay bulshada walaalaha ah ee isla dhasheen, rag iyo dumarbo, inay mar walba horta ku dhaqaaqaan. Qaar waxaan arkayay haddeertan muuqaalkan isla markiiba kaga falcelinayeen oo lahaayeen, yani waxaan waa inta kaamirada la hor joogo, laakiin marka yani labada shaksiyo walaalaha in badan mar walba isla joogto, yani way isgafayaan, way isdagaalayaan, laakiin kaamirada dadka ayaa waxaa loo soo bandhigaa in la iswanaajinayo. Walaalow, haddii ka waran kaamirada markaa hor joogtaan aad iswanaajisaan adiga walaalka, sida muuqaalkan oo kale, markaad keligiin private aad tihiinna, haddaa rabtaan aad baalaha iska riftaan, see u aragtaan? Macnaha mid kale, carqalad baa u aragtaa? Ma dhibaata u aragtaa? Maxay tahay dhibka adig ku hayo walaalka haddii markaad bulshada hor joogtaan aad ku ixtiraamtid, xitaa aysan lidinka dareemin in yani waxaa weeye waalidkiin aysan dhaqanka noocaana oo yani foosh xun ah mararka qaar private aad ku samaysaan inaad dadka la hortagtaan inayd ku barbaariyaan lidinka dareemin? Way wanaagsan tahay mararka qaar in waalidku uu ilmihiisa uu ku barbaariyaa tarbiyo iyo asluub wanaagsan. Xaqiiqda dhabta ay jirto wey. Tarbiyada asluubta wanaagsan lagu sheegayana ma aha in markaad private joogtaanna waxaa weeye walaalka aad isku wanaagsanaataan, public markaad joogtaanna yani waxaa weeye inaad yani waxaa weeye dadka aad hortooda isku yani waxaa weye kii kaleesaan maaha. Tarbiyada asluubta wanaagsan lagu sheegayana, haddii waalidku carruurtu uu ku barbaariyo ixtiraam, dulqaad iyo wadajir, gebi ahaanbo ilmahaasi meel walbo ay tagaan waxay noqonayaan kuwo ixtiraam isku muujiyo, dulqaad isku muujiyo, wadajir yani waxaa weye mar walba wada yani waxaa wada joogo. Kuwo qaar waxaa arkay lahaayeen yani muxuu ahay hadalhayn qaar kamid a yani waxaa weye dadka qaar waxay faallo waxay ka bixinayeen lahaayeen waa markii dadka walaalaha ah nin walba uu jaabkiisa iska maamulayo, yani dhaqaale ahaan markii yani nin walbaba yani uu yahay capable markuu yahay. Kuwo qaar yani muuqaalka saas u qaada dhigayaan arkay. Walaal, ma ogtahay lacagtu inaysan waxba tarin ee qofka yani waxba darajo aysan ku siyaadinin, in yani waxa weye hoos u dhac inay ku keenta maogiin? Soomaalida waxay aaminsan yihiin labada walaalaha waxay isjeclaadaan markay dhaqaale leeyihiin. Yaa ku yiri labada walaalaha waxay isjeclaadaan markuu dhaqaalo qof kale yani waxa weye ay leeyihiin? Midi kale, labada walaalaha Soomaalida maamaha waxaa way jirto oo ay la baxeen oo yidhahdaan labada walaalaha midka dhaqaalaha le mise midka lacagta laha weyn. Wax Soomaalida ay dhahdaa jirto, waxaas waxba kama jiro. Labada walaalaha waxay is ixtiraamaan markuu waalidku guriga ilmaha uu ku soo baray is-ixtiraama, is-xishmeeya, dulqaad isku muujiya, wadajir muujiya. Yacni adinka dhexdiina yaa lasoo dhexgelin, adinka dhexdiina yaysan tafaraaruq soo kala dhexgelin. Adinka dhexdiina markuu kaan kaa weyn uu leeyahay dhaqaale uu leeyahay, kan kaa yar waa inuu kan ka weyn waalidkiisoo kale u ixtiraamaa. Sida yani waxaa weye diintaba ku cad, walaalkaa kaa weyn waa waalidkaayoo kale, sida saxda runta ah. Marka Waalidkana ilmaha markuu kusoo koriyo cadaalad iyo sinaan, kanaa weyn, kanaa yar, waxaas uusan u fiirinin, waxaa weeye ilmaha yani waxaa weeye marka hantida ama yani waxaa weeye fursadaha si cadaalad ah loo qaybiyo, xaasidnimo iyo waxaa weeye isqabqabsi ma bato, mana yimaado. Yani waxaa weeye ilmaha dhexdooda in lagu arkaa yani waxaa weye midka kale inuu hagranayo. Waxaa lagu leeyahay marka lacagtu waxbay burburisaa ma ahane, yani walaaltinimada jiritaankeeda ma xoojiso. Waayo maanta markuu laba walaalo ah mid uu hantiile u yahay, midka kale cuqdad waxaa gelaysa ah walaalka hantidiis mu wax kaa siiyo. Waxbay marka qofka ka burburisaa ma ahane, waxba uma hagaajiso, waxna uma siyaadiso. Waxaan ognahay marka labada walaalaha markii midka kale yani ixtiraamayo, uu qadarinayo, uu u muujinayo yani waxaa weeye dulqaad, ixtiraam iyo wadajir uu u muujinayo, lacag iyo hanti yani waxaa weeye meesha ma soo gelaysa. Waxa meesha ku jiro yani xidhiidhka ah walaaltinimada. Waxaan ognahay marka inay isgaarsiin furan inay labada walaal ay ka dhexaynayso, oo waxaa weye walaalaha oo si joogto ah u wada hadla, isla markaana si joogta u wada shaqeeyo, sida astaxaajiyo iyo arrimahan oo kale, xilliyada khilaafka si degan yani waxaa weeye isku xalliya ayaga, oo waxaa weeye hoos ayaga wax u xalliyo. Hadday iskhilaafayana si private ah waxaa weye daahgayaasha iska khilaafaan, hadday markay dadka hor joogaanna wanaagooda dadka usoo bandhigo. Waxaa lagu leeyahay waxay ka hortagtaa inay lacagtu ay keentaa kala fogaansho, mise yani waxaa weye waxay kordhisaa labada shaksi in mar walbaba ay isku wanaagsanaadaan, oo waxaa weye dadkunu ay u arkaan tusaale habboon in yani waxaa weye dadka mar walba ay usoo qaataan. Waxaan ognahay marka qof walba kaalinta yani waxaa weeye qofka kale walaalkii uu ka taagan yahay markuu yani waxaa weye uu dareensan yahay, uu og yahay, waxaa yani mar walbaba ziyaadayo oo kordhayo in shaksigan shaksiga kale uu arko qof jiritaankiisa uu muhiim u yahay, balse uusan ku ixtiraamin waxyaabaha dadka qaar ay u aaminsan yihiin in laisku ixtiraamo keliya, oo ay tahay lacagta hadeertaan la sheego. Yani waxa weye dadka qaar ay leeyihiin waa la isku ixtiraamaa. Marka hadalkii kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay, bulshadu Soomaaliyeed mar walba waa loo baahan yahay dad sidaan oo kale ah, is ixtiraamta, isqadarisa, isdaneysa. Waxaa weye qofba qofka kale uu arko inuu muhiim u yahay. Bulshada markaa hor joogtaan, oo weliba kuwiina qaar aad hor joogtaan, waxaa weeye kuwa yani adinka aan waxba idiin gelin, waxaa weye waxba idinkala dhexin, waa muhiim in walaalkaa aad tiraahdaa walaalkay waa ii muhiim, waana dadka markaa hor jooga waan ixtiraamayaa. Private markaa yani waxaa weye la joogana hadduu rabo, yani waxaa weye saa rabna isku khilaafno, indhaha iga candhuuf hadduu rabo, inaad tirahdaa waa muhiim. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, bulshada markaad dhex joogtaan is ixtiraama, iswanaajiya, walaaltinimadiina kor inaad u qaadaan waa muhiim, weli wax loo baahan yahay wey. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, adiga iyo aragtidaada muuqaalka intana waxaa weeye intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka inaad meel gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.